Daawadayaal, shalay galab ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu soo saaray liiska golihiisa wasiirada ee kuwaasi oo ay si weyn dhagaha ugu taagayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay u arkayeen shacabka magaalada Badhan? Shacabka magaalada Badhan ayaanu weydiinay siday u arkayeen, waxaana ay aragtidoodu u dhignayd sida tan.
Aad baan u salaamayaa Somali Cable TV. Runtii waana ku mahadsan yahay inuu igu casimo aragtideeda ku aadan wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida ummadda Soomaaliyeed ay dee runtii dhegta u taagaysay iyo sida ay u dhowreysay, waynu ka warqabnay iyo meesha wax marayeen, sugitaankii faraha badnaa iyo runtii filashadii faraha badneyd. Dabcan khaladaad badan baa ka iman kara, laakiin haddaan u daadego qodobka ku saabsan sida aan u arko wasiiradii dhawaanta la magacaabay oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, runtii waxaan u arkaa inay ka muuqato habqasnaan fara badan, habqasan badan baa ka muuqda. Waxaad moodaa in xataa raashida lagu soo xulay aysan ahayn mid isogol. Istiidooyin baa iga muuqda raashida lagu soo xulay. Xataa waxaa iga muuqdaa in uusan aada uga fiirsan, aadna u rogrogin. Runtii waxaa aada u yaab badan wakhtiga faraha badan oo uu ra-iisul wasaaruhu islamarkaana uu hawshooda ku jiray iyo sida uga muuqdo raashiya xumo. Waayo waxaa la rabay inuu talooyin badan, inuu tashi badan sameeyo, inuu dadka khibradda u leh waxa kan qabaa'ilada iyo sistamka kay leeyihiin uu sameeyo. Saan ognahay, shaqaalaha dowladdu ama markii xukuumad la magacaabayo, wasaaraduhu waxay ka yihiin main pointiga ugu muhiimsan oo ay ku socoto dowladdu. Maca daalika, saas oo aynu dareensannahay, haddii iyaga wax ka xumaadaan waxay ka dhigan tahay dowladda keliya wax ka xumaadeen. Muhiim maaha in ra-iisul wasaare nin fiican yahay ama Xasan Sheekh Maxamed nin fiican yahay. Muhiimaddu waxaa weeye tayada xukuumadda wey. Marka mar walba oo tayada xukuumadda la hagaajiyo, runtii waxaa soo baxaa muraayad muuqata, taasoo dadka u ifisa in dowladdii si wacan u shaqaynayso. Marka waxaan u arkaa Xamse Cabdibarre inay ku noqosho leedahay, waayo khalad walba waa la saxaa. Wasiirada uu magacaabay inay ku noqosho ay leedahay oo tashi dib noqosho leedahay. Si aad ka warqabtaan, wasiiro la magacaabay oo xataa iscasilay ayaa jira. Marka waxaan leeyahay Xamse Cabdibarre, waa ku mahadsan tahay dadaalka aad samaysay, laakiin maaha sidii la filanayay ama ay shacabka Soomaalidu u arkayeen wax inaad wax u magacowday. Waa muhiim in la akhriyo aragtiyada shacabka iyo waxa dadka haldoorka ay ka qabaan xukuumadda cusub iyo sida loogu hanweynaa iyo isdiidooyinka iyo in la iswaafajiya wax meesha ku jira muhiim weeye.
Dhammaan wariyayaashiina iyo ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meelay joogaanba waan idin salaamayaa. TV-ga Somali Cable, qoladiinan saxaafadda oo aada u firfircoon oo niman shaqeeya ah had iyo jeer aragtida dadweynaha iyo sida aad ula wadaagtaan, iyana waa idin salaamaya oo aan idinka mahad celinayaa. Waxaad i weydiiseen baan u malanaya xukuumadda cusub sideed u aragtaa oo shalay la magacaabay. Horta dee xukuumaddan cusubi waa wax walbaa leh. Raggan la magacaabayna rag cusub iyo dee rag siyaasadda hore ugu soo jiray labadaba waa ka muuqanayeen saan anigu aragta u arkaayey. Qaybtood markaa dad wanaagsan bay u badan yihiin, laakiin qaybo aan marka anigu aragtidayda kol ila qumanayn baa ku jira, sida ninkii maxbuuska ahaa ee Mukhtaar Roobow oo kale. Halkaas marka Mukhtaar Roobow uguma uu horreynin Al-Shabaab ka soo goostay oo xukun loo dhiibo, ama qolyahan xag jirka ee ku dagaalama yidhahda waxaan u dagaalamaynaa jihaadi, fikirka jihaadiga ah, uma uu horreyn. Rag badan baa ka soo horreeyey oo haddii aba ku roon yahay xukuumadda ka mid noqday ama xukuumadihii kala dambeeyey ka mid noqday ama saraakiil ciidan noqday. Laakiinse isaga aanu qaabka aanan marnaba u taageerayn waxa weeye, mar waxaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo ah wejigii Soomaaliya. Halkaasina kuma habboonayn nin Al-Shabaaba oo fakir xagjirnimo ah ku dagaalamayay oo khawaari ah weliba. Marka la eego qaabkay u dagaalamayaan waa qaabkii khawaarijta. Marka nin khawaarija markii looga dhigo ummadii hoggaan, ilaa ninkan arrimaha diinta iyo awqaaftu waa hogaankii islaamka eh, halkaa waxaa tusaale muujinaysaa in Soomaaliya laga dhigayo dal minhajka fikirka xagjirka ahi uu diintooda minhajkoodu kaa yahay baa muujinaysaa. Taasina waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel ka dhac iyo gef. Haddii wasiir kale laga dhigo ama meel kale la geeyo oo siyaasadda laga qaybgeliyo iyadoo ujeedooyin kale laga leeyahay, laa baas, laakiin meeshaa loo dhiibay kuma habboonayn, umana qalmo, ummadda Soomaaliyeedna ma hor iman karo. Annaga waxaan leenahay halkaa ha laga fiirsado arrinkaa, dibna ha looga noqdo.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinta xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaan wax ka dhaho ama aragtideeda ka dhiibto, horta waan soo dhaweynaynaa xukuumadda.
Waan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdibarre. Marka wax yar ka dhaho horta sidii macnaha halkudhigyadoodii horta wax ka mid ah baan hadda aragnaa. Waxaan sii jecelahay inay intaa laga sii badiyo oo dee ay kana sii dhabeeyaan, laakiin hadda waxaan haynaa aasaaska u horreeyey oo tusaale ahaan markaan tusaale ka dhigto laba nin oo haddeer Mukhtaar Robow ninka la dhaho haddeer loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, wuxuu ahaa nin u xiran dowladda Soomaaliya muddo ka horna ay xidhay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan. Markaan mid kale tusaale usoo qaato, waxaa ku jira wasiirada hadda lasoo dhisay ninkii isaga soo xiray, dadku say tilmaamayaan ama baraha bulshada ku jirta baa isna wasiir ah. Marka dee waxaa muuqata inay ay laga mara dhalinayo oo ay socoto dadaalkii ahaa halkudhiga ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la. Marka waa soo dhaweynaa xukuumadda mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ani horta soo dhaweyn maayo Maxamed ahaan, waayo nimanka hadda meesha keenay dhammaantoodii uma wada qalmaana isleeyahay. In yar, laba iyo saddex markii laga reebo, kuwa kale uma qalmaan ba isleeyahay. Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha in isu ka noqdo.
Taa bedelkeedana waxaa laga rabaa wasiiradii la doortay inay siay shacabka Soomaaliyeed ay ka filanayaan inay ugu shaqayn doonaan, insha Allahu bilahi kariim. Soomaalidana waxaan leeyahay, wardee xukuumadda la doortay dee khayr ka fisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamaynaa telefishinka caalamiga Somali Cable. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa fikirkayga oo ku saabsan xukuumaddii shalay la doortay. Xukuumadda anigu kolley fikirkayga markaan ka hadlo waa soo dhaweynaynaa. Annagu mar haddii lasoo dhisay kolley waa taageeraynaa, waxaanu noo hambalyaynaynaa dhammaantoodna u hambalyaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa wixii loo doortay ee loo egmaday dee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaasu ay ku matalayaan inay ka soo baxaan.
Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdiaade Xuseen oo jooga gobolka Sanaag, waxaan soo dhaweynayaa xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Xamse. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga Somali Cable.